Waa fadhigii 10aad ee muxaadaradii bayna manhaj asalaf walxisbi asalafi. Waxaan soo dhammaynay oon xalaqaadkii hore sagaalkaa ku soo dhammaynay wixii aan ugu talagalay inaan kaga hadalno xisbigaas iyo macaalimtiisa iyo sheekadiisa iyo waxay culimmadu ka dhaheen iyo horta xisbi ma yahay mise maaha. Tan caawa waxaan ugu talagalnay insha allahu tacaala kelima aan u bixiyey altacqiib cala altacliiq, oo ku saabsan kelimadii koobnayd ee fatwada ku timid, fatwadii oo Shacukaashe, saaxiibkii Shacukaashe, uu kelimo ka jeediyey hal saac socotay, ayaan doonaya insha allahu tacaala inaan wax yar ka daba tago ama wax ka idhaahdo. Waxaanse ka hormarinayaa hordhac yar oo tacriifi ah oo dad badan oo Nairobi gadaal ka yimid ama waddanka gadaal ka yimid ayna aada ula soconin. Raggii hore ee waddanka joogay ee weliba wadaadada ah, culimmada ah, wax badan bay la socdaan, laakiin dad badan bay yay macluumadu ka daba go'anta. Waxoogaa inaan idinla qabadsiiyo, kadibna aan tacqiibaadka galo insha allahu tacaala. Magaalada Nairobi aniga waxaan imid 1988-dii. Marka waxaan ka imid magaalada Mombasa, macad magaalada ku yaalla Mombasa la yidhaahdo Macad Kisauni ayaan markaa ka soo qalin jebiyey. Xilligaa magaalada Nairobi markaan imaanayay, Shawkaashe, Allah yadkuru bilkhayr, wuxuu ahaa oday uu ahaa ururkii Al-Itixaad. Sheekh buu ahaa magaaladan, isagaa sheekh ka ahaa, ururkana isagaa oday u ahaa. Kadib markaan magaalada Nairobi imid, anshitadii iyo dacwadii waddanka ka socotay magaalada ayaa inta tabartaydaa ka qayb qaatay. Tafsiir baan dumarka u akhrin jiray taqriiban, khutabka iyo muxaadaraadkana waan ka qayb qaadan jiray. Muddo sannad iyo wax yaraan joogay. 1989-kii bishii Oktoobar ayaan jaamacadda aaday oo Nairobi ka tegey. Waxaan soo noqday 1993-dii ayaan jaamacadda ka soo qalinjabay, Nairobi ku soo noqday. Sheekhu markaa weli sidii buu ahaa aan kaga tegay. Kadibna wax yar kadib sheekhu wuxuu ka baxay ururkii Al-Itixaad ee uu odayga u ahaa, meeshan uu odayga u ahaa. Isagii rag kale markaa israacay oo fikirkii la qumanaa waayey. Dabcan asbaab badan baa jirta oo saamaynteeda lahaa, sii geli maayo. Ayib, kadib waxay qaateen raggaas walaalaha ah fikirkan hadda aan ka sheekaynayay oo markaa Khaliijka cusbaa ayay markaa ku ta'aureen. Fikirkaasi markaa wuxuu ahaa fikir cusub oo waa 91-kii, 92-gii meelahaas. Fikirkaas ayay markaasi diin ahaan wuxuuna ugu qanceen oo uu asaas u yahay ururada islaamiga ah inaynan sax ahayn oo la baabi'iyo. Arrinkaasi waxaan ku soo niqaashnoo kaga soo hadlay muxaadaradii qaybaheedii hore bayna manhaj salaf walxisbi salafi. Kadib sheekhu wuxuu bilaabay inuu radiyo wixii la dhihi jiray ururkii dacwiga ah oo isaga wax ka soo asaasay, soo dhisay, odayga meeshan uga ahaa, inuu radiyo bilaabay. Dabcan waa qanaaco diineed waaye, diin ahaan buu ugu qancay. Kadibna sheekha waxaa arrintaa raacay oo muxuu ahaay ardo u noqday ama arrintaa qayb ka ahaa dhallinyaro fikirka iyaguna qaatay oo markaa sheekha atbaac u noqday. Kadib Sheekhu masaajidka Sigiska uu ka tegey, isagaa masaajidka darsiska duruuska akhrin jiray, mashaaikhdii uu ka mid ahaa masaajidka darsiska akhrin jiray. Masaajidka Sigiska Sheekh Cukaash looma diidin, lagamana saarin, guddina kama saarin, oona masjidka imaamku ka ahaana maba u diidi karinba. Sheekhu isagaa sidiisa uga tegay masaajidka Sigiska inuu ka muxaadareeyo, inuu wax ka jeediyo, isagaa sidiisa uga tegay. Macluumada khaldanee dadka qaarkood iska dhaadhiciyeenoo sheekh masaajidka waa laga eriyey ama waa loo diiday, macluumo saxsan maaha. Weligii Sheekh Cukaash Sigiska looma diidan, walaa haddaan loo diidanayn xataa, walaa xataa haddaan loo diidanayn. Sheekhu isagaa iskii uga tegey masaajidka iyo inuu wax ka jeediyo. Kadibna waxay saldhig ka dhigteen isagiiyo kooxdii la socotay masaajidka Ashar, masaajidka Eidka la yidhaahdo, oo masaajidkan Sigiska isu muuqdaan. Laba masjid oo sunni ah oo tacaawuna oo iskaashada oo wada jiray ahaayeen. Halkaasi markaa saldhig ka dhigteen, guddigaa uu oggolaaday. Meeshaas sheekhu duruus ka akhrin jiray, dhallinyaradii la socotayna qaar ka mida meeshaasi wax ka akhrin jiray. Halkaa markay marayso, xoogaa waxaa soo baxday sheeko dhahaysa masaajidka Sixkuna waa xisbi, masaajidka Eidkuna waa salafi. Sheekadaasaa suuqa soo gashay. Labada masjidna laba masjid oo isku xidhan bay ahaayeen. Waxaan is yidhi malaha qorshahaasi wuxuu ku socdaa labada masjid in la kala gooyo. Kadib waxaan la kulmay oday hadda geeriyooday, Allah u naxariisto, masaajidka oday ka ahaa, Maxamuud Aar, waa taqaanaan baan u malaynaya, Ilaahay ha u naxariisto, qabrigan Allah u waasiciyo. Ayaan gooni ula kulmay. Marka waxaan ku idhi, xaaji, labadan masjid laba masjid oo hadda la kala goyn kara ma aha, laba masjid oo isku dacwo ah, muxuu ahay, walaalo ah, wax wado wado wey. Sheekadaasina magaaladii ku jirta. Marka culimmadu masaajidka waxay ka akhrin karaan ha ka akhriyaan, waxay ka jeedin karaan ha ka jeediyaan, laakiin marnaba yayna dhicin in dadka masaajidda layska hor keeno. Xaajigii Allaha u naxariisto ballan buu iga qaaday, wuxuu yidhi maya, ma dhacayso taas. Hawshaasi marka saasay ahayd. Kadibna sheekha muddo markii la joogay kadib, ardadiisii raggii la socday oon tiro badnayn ayaa qaar ka mid ihi ka go'een, ayagoo ku tuhmay sheekhu inuu galay mukhaalafaad sharci ah, bal ku tuhmay inuu bidco ku dhacay. Kadibna iyagu say ii sheegeen, wallahu aclam, niqaashaad iyo waxbaa dhex marmaray, adugu waa la kala go'ay. Sheekhiina waxay dhaheen waa mubtadic. Kooxdaa sheekha ka go'day